Ardayga hadduu skills barto, intaan u gudbin skillska uu baranayo, horta maxaa isleeda ardayga uu baran karaa oo miiska wax uga goyn kartaa maanta?
Skillsada, yani xirfadaha u baran karo miya? Okay, niyo waxbarashada oo skillska ama xirfadda, xirfado badanaa jiro maantadan qofku wax uu ku qabsan karo, wax online uga shaqaysan karo, iskiis ugu shaqaysan karo, hataa u baahnan inuu qof u shaqeeyo. Waxaa ka mid a hadduu barto web development oo kale, sida website loo sameeyo, hadduu barto si wax loo design gareeyo, graphic design haddii noqon lahayd.
Intaan taas gelin, intaan kaa dhex galo, xirfadaha gaarku u baranayo qofka, how useful are they? Say muhiim u yihiin macnaha qofka jaamacadu dhameeyey?
Waa barabi, waa ku fahmay. Siday muhiim ku yihiin xirfadda, horta haddii xirfad aad leedahay, laba mid aa u kala qaadinaa: shahaado jaamacad haddaa haysatid oo xirfad aad leedahay, ee haddaadan shahaado jaamacad haysanin oo xirfad keliya aad leedahay, labadaba way ku anficeen. Haddii shahaado jaamacad aad haysatid, xirfadna aad leedahay, waa bonus waaye. Hadhowdii qofka kale oo xirfad basa haysto oon shahaado jaamacad haysanin adaa ka chance fiican. Shahaadadii jaamacaddana waa haysataa, xirfadiina waa dheertahay oo labo darajaa leedahay. Soo marka adaa ka chance fiicnaan inaad shaqadaas ay heshid, xitaa haddii shaqa apply garaynaysan. Haddii dhanka kale xirfad bas aad leedahay, ma dhehaysid jaamacad maxaa u baran waayey, shahaado jaamacada u baahanahay. Yacni isma liidaysid oo keliya haddaa xirfad bes aad leedahay, waa la tartami kartaa dadka aqoon kugu filan maaragtay oo aad ku shaqtagi kartaa leedahay oo adduunka tartaan. 80% xirfad unbaa wax lagu qabsadaa bas ah. So xirfadda very important waay in qofka uu yeesho, ama jaamacad ha yeesho, ama jaamacad ha barto oo shahaada ha haysto, ama yuusan baranin. Haddii shaqo aa weysid, ma fadhiisanaysid meel, xirfadaasa ku shaqaysanaya, iskaagaa shaqo u abuuran kartaa. So waa wax yacni waa tool adiga meel walbo macnaha kuu furi karo aad la geli kartid, ama shaqa ha noqoto ama adiga iskaaga ugu shaqayso. Oo yacni dadka maanta badan waxay ku candoodaan wax ma baranin oo aqoon ma lihi, shaqana ma heli kari. Waa laga gudba. Haddaa mar xirfad leedahay, you don't have to inaad ka walwashidba shaqo iyo shaqa la'aan. Adaa samaysan kartid, haddaa shaqa raasatidna waa ku heli kartaa.
Okay, aan u gudubna marka xirfadaha la baran karo ardayga oo suuq wax uga goyn karo.
Xirfadaha la baran karana waxaasaa sheegnay, waxaa ka mid ah kow qofka developmentiga oo kale, haddii noqon lahayd applicationada si loo develop gareeyo, sida websiteda loo develop gareeyo, haddii ayagoo xataa programming hadday tahay xitaa web designska oo lagu sameeyo oo aaladaha lagu sameeyo hadartan hormaray. Labada haddaa baratid waa muhiim. Websiteda aaday ugu baahan yihiin business walba. Business walba hadda jira xitaa waxaa qasab ah at least inuu lahaadaa website. So marka wuuna sii korayaa oo technology dadku way fahmayaan. Waxaa kaloo baran kartaa graphic designka, sida wax loo design gareeyo. Waxaa baran kartaayoo kale video editing laftirkiisa. Hadda muuqaalka hadda aan duubeyno, haddaa editing tahay, muuqaalkan hadda tan lacag waa ku qaadan kartaa, waa edit gareyn kartaa. Saasaan ku shaqaysanaysaaba. Qof walba oo maaragtay daneyna in muuqaal loo edit gareyn waa u samayn kartaa, hadday noqon lahayd mid short ah, mid long video ah, intaba. Marka video editingka, haddaa adiga laftirkaada content creator aad tahay ooba online artina lacag ka samaysid, muuqaalaa soo gudbin kartaa. Xirfadda editingkana waa taqaanaa. Waxa u baahan tahay, qofa u baahan tahay maba jiraba. Waxaa ka duubanaysaa, waa edit garaysanaysaa, onlineka kusoo bandhigaysaa, kadibna lacagaa ka samaynaysaa. Iyo xirfado oo kaloo aad u badan, cyber security hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd cloud computingka, yani aaday u badan yihiin. Aad xataa waa ku dari kartaa haddii wax aa haysid xirfado oo asle dhalinyarada uga faa'iide oo maskaxda ku haysid. Hadday jiraan, waad nala wadaagi kartaa.
May, waad soo koobtay. Waxaa weeye adiga cagta maraysa dhammaantood. Xirfadaha IT-ga, gaar ahaan IT-ga aad u taabatay, waana xirfadaha maaragtay shahaado la'aan aad suuq wax uga goosan karto. Xirfadaha kale waxaa laga yaabaa haddaa healthcare aa bara, tusaale, waxaa lagu leeyahay certificate-kaada kan jaamacadda.
Certificate-kaada keen.
Ma garatay?
Waa shaqada ay cariiri noqoto.
Ah. Soo maahan? Marka xirfadahan laakiin IT-ga gaarka eh waa xirfadaan lagu weydiinaynin maxaad soo baratay oo lagu leeyahay maxaad samaysay, what have you done, what your portfolio maxaa weeye?
Portfoliodaadana tus.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka waana soo koobtay. Waxaan u gudbayaa marka qofka rabo inuu skill cusub barto, how can he acquire, sidee macnaha sidee uu ku acquire gareyn karaa skillka cusub, stepsyada uu marayo, waxa uu sameynayo basically?
Okay, sida skill ku baran kartaa? Basically skill waxaa ku baran kartaa, adduunku wuu hormaray. Dhalinyarada daawanaysa muuqaalkan, haddii aad rabto inaad xirfad baratid, xirfadaha online ay ku jiraan 99%. Uma baahnid xataa inaad class xaadirtid, inaad aad yacni meel aad aadid oo waqti u kaa luma. Xitaa gurigaaga adoo joogo Laptop haddaa haysatid, internetna aa haysatid, xirfad waa baran kartaa nooc walba ay ahaataba. Internet ku jirtaa, haddii noqon lahayd mid Soomaali ku baxayso, mid English ku baxayso, mid luuqado kale ku baxayso, intaba website badan oo aad u badan oo laga barto way jiraan. So marka e-learning platformyada oo laga barto xirfadaha, haddaa rabta qaar ka mid a waa la wadaagi karnaa, sida haddii kuwa international hadday rabaan, Udemy oo kale ka baran karaan. Kuwa af Soomaali ku baxaya haddii jiraan oo yacni af Soomaali tin wax ku baratid, waxaa ka mid a Share Xirfad oo kale. Platformyo aad u badanaa jiro. So marka Google-ka gal, xirfadda aad rabtid baar, internetka ka baar, platformyada wax lagu barto ka baar. Haddaa rabtid platformyada, mid kaloo muhiiman ku daraya: wax walba haddaa rabtid inaad baratid internetka ku jiraan. So marka sida loo baaro keliya inaad baratid waay. Luqadda Englishka inaad taqaanid, luqadda Englishka faa'iida leedahay iyo muhiimadeeda gadaal aan uga imaan doonaa. Laakiin wax walba haddaad ka baartid Google-ka waad ka helaysaa. So marka platformyada e-learning platforms, best e-learning platforms hadaa YouTube ku qortid ama Google hadaa ku qortid waa ka helaysaa. Halkaasna xirfadaha aad ka baran kartaa basically adoo gurigaaga joogo, internetna haysto. Marka online 100% online bisa u baahan tahay internet, laptop iyo waxaa u baahan tahay iyo meel degan oo qolkaaga ama meel buuq aan lahayn inaad ku baratid koorsooyinkaaga.
Ardayaan ahay. Waxaan rabaa inaan skill cusub barto, let's say web designka iyo web developmentiga ama graphic designka. Luqadda Ingiriiska aad bay ugu adag tahay oo ma aragtay lama jaan qaadi karo luqadahan Ingiriiska ama koorsooyinka Ingiriiska ku baxo. Waxaan rabaa marka koorso af Soomaali ku baxaysa inaan raadiyo. Dabadeed sideen marka ku heli karaa koorsadii ugu habbooneed oo aan rabay inaan helo? Sideen ku validate garin karaa basically koorsada aan rabo inaan qaato?
Okay, haddaa su-aashaada fahmay, waxaan umaleynaya inay tahay sidee koorsada saxda ku ogaan kartaa u baahan tahay, yani inay midda u baahneed ee saxda inaad sidee ku ogaan kartaa. Actually horta koorsooyinka markaa online ka qaadanaysid, platform walba wuxuu leeyahay koorsada preview bay leedahay. Koorsooyinka marka aad ku dhufatid muuqaalada koowaad oo introga ah, kuwo kaloo ka hooseeya jiro. Haddii lagu furay aysan ahayn, haddaan lagu scam garaynaynin, waa lagu furaya obviously. Laba muuqaal, saddex muuqaal in la furo qasab baa koorso walba. Haddaan lagu furin, isaga carar, mid kale raade. Sababta waa inaad ogaataa waxa aad lacagta ku bixinaysid. Inta aadan gadanin ka hor waa inaad ogaataa waxa ay yihiin. So marka muuqaalada previewga daawo, muuqaalka introga daawo, kuwa kaloo ka hooseeya ee furan daawo. Markaad ku qanacdid oo aad aragtid waxaa u baahantay in meeshan ku jiraan, kadib muuqaalka gado, koorsada gado. Haddii marka aad aragtid in koorsada aysan lahayn wax preview ah, haddaysan lahayn wax xataa review laga bixiyey, platformyada badankooda review bay leeyihiin koorsada. Dadka gatay, ardayda iska diiwaangelisaa arkaysaa tiradooda, review laga bixiya arkaysaa. Haddii waxsan aadan arkin wax preview aan lagu siinin oo meeshan wax lagugu baraayo aan lagugu sheegin, oo keliya lagu yiri sidee lacag ku samayn kartaa bishii $10,000, koorsadan gado si aad u baratay xirfad cusub iyo wax noocaasa oo lagu soo gagaabiyey, 90% waxay u badan tahay in lagu scam garaynayo oo koorso yacni aad wax ka faa'iidayso, wax ku ool aad halkaas ka heleen. So marka koorsada wax ku oolka inta aadan gadanin ka hor aa ogaan kartaa inay ku anfacaysa in kale. Waana laguu soo bandhigaya, free ayaa lagaaga dhigaya oo muuqaaladan kuu sheegnaa laguu fasaxaya si aa u ogaatid waxa meesha ku jiro. Markaas kadib go'aan gaar. Waxaa go'aan gaari kartaa intay lacagtaada jaabka ka bixin. Haddii mar lacagta jaabka ka baxdo, waxay u badanta inaan laguu soo celinin oo halkaasna lagugu scam garay. So marka qofka dhigaya xitaa laftirkiisa koorsada, sumcadiisa fiiri, backgroundkiisa fiiri, portfoliogiisa fiiri. Hadduu yahay qof koorsooyin badan oo kala sameeyey, qof haddii shirkad tahay, shirkadaas inay tahay shirkad review fiican leh ama shirkad yacni sumcad leh oo maaragtay tayo leh oo ardayda si fiican ay uga falceliyeen oo feedback fiican leh. So marka iska fiiri shaqsi hadduu yahay, fiiri backgroundkiisa oo qof yacni qof ahaantiisa qof wax ka faa'iidi karta ma yahay oo muuqaalo badan ama wax badan soo gudbiye yahay. Shirkaday tahayna saas oo kale. So marka mar walba intaad lacagta bixinin ka hor, sidaan kuu sheegay samee, iska ilaali.